Haddana uu 100,000 oo dollar u leeyahay oo keliya. Waxaan is leenahay marka in laga muhiimsan yahay ayay muujinaya guddiyadaas iyo hay-adaha meesha ka muuqdo. Intaa kadib, hay-adaha amniga iyo difaaca dalka waa hay-adaha lafdhabarku waa dowladnimada, wax walibana ayay ku tiirsan yihiin hay-adahaas. Xildhibaan saaxiibkay haddaa ka dhawaajiyey su-aal uu ku weydiiyey hay-adahaas, hay-ad ka mid ah, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya miisaaniyadda hoose u dhacday. Maxaa koosgareeyey? Ma hay-addaasaan muhiim ahayn mase colaad gaara oo hay-adda loo qabaa jirto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta iyo wararka inii hayno. Balse intaan u gudagelin, fadlan waxaan inaga codsanaynaa haddii aad nagu soo biirin, nagu soo noona sii share garee, wixii ra'yigaadana kasoo dhiiba. Mahadsanid. Daawade ee hay-adda NISA inta badan waxay soo shaacbaxday misena adduunka misena meel kasta qof Soomaali uu joogo inta badan magaceeda waxay soo baxday misena macnaha qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga ee leedahay waqtigii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababteedana waan aaminsana waxay tahday misena aan ognahaybo inay maaragtay xooggeedii iyo sharaftii ee leedahay iyo macnaha ee wanaaggii ay leedahay in la siiyo way habboon tahay. Wixii maaragtay lagu taageeri kara misena lagu tahday macnaha inay sharafteeda iyo wanaageeda waxaas oo dhan waxay usoo baxaysa waxaa waaye waa madax banaanideeda la siiyey, wanaageedii iyo maaragtay hantideedii iyo macnaha wixii ay suubinaysa iyadoo madax bannaan inay suubiso mise wixii ay keenta lagu aaminsan yahay ayay ahayd, dad lagu aamini karana loo dhiibay. Waqtigaasna aad bay usoo shaqeysay wixii maaragtay, maadaama haddii aan aaminsanahay cadow badan iyo qalalaaso badan iyo rafaad badan iyo dhib badan inay Soomaaliya ay ku hayaan cadowinta maaragtay la dariska eh masena dowladaha marka ayada dowlado badan aan ognahay inay maaragtay hoos u dhaca masene qalalaasada wadanka ay marnaba ay maaragtay war walbaba garab taagan yihiin, ayna rabaan wadankii inuu mar walbaba siduu uu yahay ay taagan tahay. Tii oo haddana waqtigii macnaha lagula dagaalay waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna isticmaalaya inta badan hay-adda sirdoonka NISA inta badan, ayadoo uu taageero badan xaggiisa isaga laftiisa uu ku hayay oo hanti badan iyo maaragtay dhaqaalo badan iyo dad fara badan oo lagu aamini karana ay marka ayada ka shaqeynayeen oo xilkoodana si wanaag ah ayagoo lagula xisaabtamaya ay ku gudanayeen. Balse hadda waayahan dambe madaxweynaha cusub hadda sidii la sheegayo misena sida hadda waqtigii macnaha ninkii loo dhiibay ayaa awalka hore maaragtay su-aal laga qabay Mahad Salaad, taas oo lalahaa Mahad Salaadka laftiisa ayaa aaminaad geli karin oona lagu aamini karin xilka asaga loo dhiibay, una ahaa qof macnaha asaga laftiisa wadanka ka galay qalad sida la sheegayo, misena inta badan wararka lagu sheegayo inuu waqtigii macnaha xilka uu hayay oo xildhibaanka uu ahaa loo isticmaalaya misene maaragtay wax xilkii maaragtay uu hayay lagu isticmaalayo oo Al-Shabaab ay isticmaalaysan, laguna eedeeyey asaga inuu Al-Shabaabta gacan saar mise la shaqeynayo oo wixii marka ayada ay fulinayeen misena ay suubinayeen u fududeynayay ayaa haddana xilka loo dhiibay. Haddana wixii meesha kasoo booday ayaa noqotay inay hantidii wadankii macnaha ay ku baxayso mise dhaqaalihii ku baxayay in la yareeyey oo haddana aad boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70ba in hoos loo dhigay, taas oo kalifayso mise keenayso inay gacmaha macnaha gacmo xirxir misena gacmihii la qabanayo oo haddii si wixii ay ku shaqeysaa waa dowlad, dowladda sideeda waxay ku shaqeynaysaa misena laan amni eh waxay ku shaqeysaa waa inta badan waa hantidii iyo dhaqdhaqaaqeeda. Inta badan waxay ku muujin karta waa hantidii. Hantidii haddii laga xiro oo cunaqabateyn lagu qabto, waxay noqonaysaa macnaha in ayada lafteeda ay iska fadhiisanayso oo wax dhaqdhaqaaqa misena wax socodba ay suubin karin, taas oo kalifayso mise keeni karto wadankii inay macnaha wixii laga reebi waayo misena musuq maasuqii misena tuugadii wadanka inay dhacaan misena qalalaasada iyo khalafaadka ka keenayay mar walbaba inay heli karaan maaragtay meel yar misena chance yar oy macnaha ku keeni karaan sidii ay kusoo celin lahaayeen rafaadkii iyo dhibkii wadankii ay ku hayeen. Taas oo baryahan dambeba waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala dagaalayay, uu kana hayay macnaha inay wadankaas ay tahay wadan Soomaaliyeed, wixii ka shaqeeya misena maaragtay horumarkeedana Soomaali ay noqoto misena dowlad Soomaaliyeed ay noqoto oo dowlad kale oo meel kale kasoo orday ay noqonin, ayadoo faa'iido aynoo keenaynin. Waayo wadan kale inuu adiga hadduu ku imaado wadankaada uu ku dhiso, taas ma suurtagelayso. Saan aaminsannahay wadamaha kale waxay Soomaaliya u daba ordayaan wax kale ma ahan, waxay u daba ordayaan waa un hantidii misene dhaqaalaha wadanka yaallo misene.
Macdanta wadanka taala sidii lagu burburin lahaa, masena lagu qaadan lahaa, masena lagu xadi lahaa ay falkooda ku jiraan. Taas oo haddii dowlad meesha taagan masena dowladda amnigeeda iyo haysat hadday noqoto kalifayso masena rafaad keenayso inay macnaha ay u suurtageli doonin, masena ay ku adkaanayso inay ay qaadan karin, mise ay dhici karin, mise ay xadi karin wixii ay markaa ayada suurtagal u ahayd, misena ay rabeen inay wadankii ay ka dhacaan. Balse haddii wadankii uu noqdo wadan qar ku taagan oo hal ku taagan oo mar walbaba Shabaab ay iska duqeynayso, mar walbaba tuugadeeda ay iska badatay, mar walbaba dadkeeda ay isku dhex noqdeen, laamihii amnigana ee macnaha sidii loo baahnaa mise sidii u habbooneed ay u shaqaynaynin, waxay noqonaysaa inay wadankii asaga laftiisa uu gadaal u noqon karo. Wixii wadankii hantidii taalay mise macdantii mise wixii muhiim u ahaa mise wadankii yaalay inay noqonayso macnaha inay la dhici karo, misena ay fududaanayso inay tuuganimadii, waayo wadanku daba taagan misena dowladku daba taagan misene laama amniga oo ka shaqeynayaan waxaas hadday jirin, way fududaanaysaa musuq maasuqii iyo tuuganimadii iyo dhicii iyo boobkii iyo qaraxii iyo dilkii aad buu u fududaanayaa. Waxaan ognahay waqtigii macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowlado badan ay dagaal kusoo qaadeen, markii loo diiday inay ay ka suurta gasho masena ay wixii ay u baahnaayeen ay wadanka ka fushadaan, markii laga hor istaagay masena uu ogolaan waayey, waxay noqotay in dagaal lagu soo qaado oo xag siyaasi iyo xag kalaba iyo xag dhaqaalaba damceen inay ku cunaqabateeyaan. Balse wuxuu ka guuleystay mise guuleystaybo si ay noqoto, balse xagga siyaasa ahaan ayay markii dambe lugaha u galeen, waana tii ku dhacday macnaha uuna looga qaaday oo hadda Maxamed macnaha madaxweynaha hadda cusub Xasan Sheekh lagu siiyey misena lagula taageeray wadamo badan oo shisheeye, Kenya kamid ay tahay, ayaan ognahay inay ka hor imaadsanayaan mise ay ka dagaalsanayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilkaa kusoo noqdo. Hadda ay ku guuleysteen, laakiinse wixiis hadda dowladda Soomaaliyeed baa jirtaa, waxaana marka ayada loo baahan yahay inay wadankeedii ay dhaqaalihiisii iyo macnaha horumarkiisii iyo tuuganimadii dowladaha shisheeyada ay ku hayeen iyo rafaadka dowladaha shisheeye ay ku hayeen inay aqoonsanaadaan oo ayakana war ay ka hayaan. Inay isdhaho ma aha dowladdan way isoo taageertay marka aan taagnaa mise doorashada u taagnaa, haddana waxay rabtaa suubisata, ma ahan. Waa in la garab istaagaa dowladdii iyo laamaha amniga, madaxweynihii inuu garab istaagaa mise uu ku taageeri karo, misene oo dadkii loo dhiibi waayo dad la aamini karo oo wadankii misene qadiyaddii iyo Soomaalinimada ay ka dhabtaday ayaa loo baahan yahay. Qof kasta oo meesha hayana misene xil kasta oo wadanka laga haya in lagula xisaabtamo qof kasta oo ka hayo oo siduu rabo qof kasta uu iskaga dhaqan karin ayaana waa loo baahan yahay. Saan aaminsanahay misene aan ognahay, wadankii hadda waxaa saaran ma aha abaaro badan iyo gaajo badan ayaa ka jirta, laakiin wixii waxaa habboon inay wadankii sidii hadda dowlad dhisan waaye inay ma aragtay sidii loo maareyn karo xaalad kasta lagu maareeyo, misena loola dhaqan karo, misena haddii hataa hantidii macnaha ku bixaysay hay'adaha amniga inay haddii ay yaraato hataa inay macnaha wax weyn uu ka go'in, masene sidai ay tahaba maaragtay laam amni oo war laga hayo oo xaaladaheedi iyo horumarkeeda war laga hayo ay maaragtay ayaa loo baahan yahay. Dowlad kale oo meel kale ka imaatay wadankaada kuuma dhisi karto, amnigiisana kuuma sugi karto, balse dowladaada adiga aad ku dhex jirtay misene dadkaadii misene dowlad adiga aad suubisatay mise aad hagaajisatay mise laan amni adiga aad suubisatay unbaa wax ku qabsan kartaa. Tu korkaaga imaata mise tu orod ku imaatay kolle waxba kuuma tarayso sidaan ognahay. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda cusuban inay maaragtay dowladeedii laamaha amniga ay la shaqeeyaan, wixii hanti ay u baahan tahana siiyaan, kuna garab istaagaan mar walbo iyo xaalad walbaba. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.